Kheyr ciyaaryahan geli doonaa. Xalay ciyaarihii dhacay layaab ayay lahaayeen. Man City xalay 4-2 waxay ku dhifatay nimanka la yiraahdo Chelsea. Real Madrid 2-1 lagu dhiftay, waxaa ku dhifatay Barcelona. Manchester United 3-0 lagu dhiftay, waxaana ku dhifatay Real Madrid. Xalay ciyaaro wacdarala ayaa dhacay. Tiimamka waa ismuujiyeen, inkastoo kooxaha qaar academiga uu ku badan yahay. Tiimamka intooda badan academy ku badan ciyaartooyda, sida Liverpool oo kaleeto academy badan ma laha. Liverpool ciyaartooyda ugu fiicneed ayaa safan oo Maxamed Saalax rag oo kale, Man City sidoo kaleeto. Laakiin Manchester United, Real Madrid iyo Barcelona waxaa le iyo Chelsea oo kale xataa ciyaartooyda ugu fiicana safneed. Marka rag badanna waxaa waaye yaryarka tijaaban, rag badanna waaweynkaa joogo. Marka xalay waxaa waaye waa dhagaal iska naar. Man City weli waxay muujinaysaa inay tahay horyaalka ugu fiican weli Premier League, inaysan jirin team markaas u barbardhigmo, sababtoo hadda kahor game waxay garaacday Chelsea, gamena waxay garaacday, maxaa la yidhahdaa, waxay soo garaacday Liverpool. Iyadoo horta maysan ciyaarin, laakiin laba game oo hore soo baday, Celticna waa soo garaacday. Marka waxaad dareemeysaa Celtic horta iyadaa laga badiyay 4-3 ah, laakiin Man City koox kale garaacday, kooxdii taa ma xasuusto. Waxaa kaloo jirto in iyadana Liverpool laba jeer iyadana markaasi ay badisay, marna Man U ay ka badisay, marna Arsenal ka badisay, oo ninka basixiirka wuxuu leeyahay ninka ugu fiican ah Premier League. Marka Man City iyo Liverpool aan isleeyahay sanadkan ama wacdareyn doonaan si markaa u fiirisid, sababtoo qaabka u ciyaarayaan iyo guulaha iyo markaa fiirisid. Inkastoo la dhihi karin hadda guulahan waa guulo lagu xisaabtami karo, ciyaartooy badan ee kooxa ay ka maqan yihiin, oo hadda sidii Arsenal kale ciyaartooy badan oo Euro ciyaarta weli fasaxan, Manchester United kale ciyaartooy Euro ciyaarta fasaxan, Chelsea ragooda inta badan Euro ma aysan ciyaaran, laakiin way joogeen. Inkastoo la dhihi karo dee isku diyaarinta iyo kala duwan tahay horyaalka, haddana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Suuqa kala iibsiga weli waa iska shidan yahay, in dagaal ayaana lagu jiraa kooxaha. Arsenal waxay qarka u saaran yihiin xidig la yihahdo Moreno oo markaas ay soo iibsan doonaan dhowaan. Moreno waa xidig qadaxa oo aada u wanaagsan sida wararku ay sheegayaan. Xidigaas hadday helaanna waxaa ninkaas Moreno iyo hadday isku helaan Declan Rice, dhexda horta way shub ayay noqon doontaa Arsenal. Weeraryahan ayay raadinaysaa, weeraryahan oo markaas ka baxsadka ah Man City. Alvarez ninka la yihahdo ayaa doonaya Arsenal inuu ku biiro. Wuxuu leeyahay Arsenal anigu doonaya Premier League inaan ka xamaasho, Man City waxaan ahaa aan tusiyo ayaan rabaa. Marka Man City waa yaabanta xile, war ninkii asaga ma intaad dirtaan oo haddana Premier League idinku aad hadhow idinku soo laaban doono, ruuxa macquul maysan yeelna ninkan si kale aan u qancino ama qandaraas aan siino ama kulamo joogto ha loo ballan qaado. Waa suuragelaada kulamo joogtaana waa loo ballan qaadi lahayo. Guardiola laba laba striker ma ciyaaro, sida Alex Ferguson iyo Arsene Wenger iyo laba laba striker ma ciyaaran. Waxaa Premier League hadda hal hal striker la ciyaara, hal hal tuura, qaadka dhexa afar laga dhigaa, jam laga dhigaa, saasay yaqaana hadda Premier League intooda badan. Marka laba striker ma ciyaaran kan xaalanoo joogana keed looma dhigi karo, wuu ku wareersan yahay. Marka meesha siday noqotaba, Alvarez wuxuu leeyahay Arsenal aniga inaan saldhigta u badan tahay, wada hadal ayana Arsenal doonaysaa inay la gasho. Waxaa marka xaaladdu ma sahlano haddii Alvarez ku wareego, Jesusna ay haysteen. Man City xelaada haddii Jesusna anaga naga qaateen, maalin walba waxbay sii jiidanaya nimankan Real Madrid oo Manchester United aragtay camal nagu noqdeen. Marka arrintaas suuragal maahan leeyahay. Waxaa kaloo jirta in ninka Victor Osimhen weli laga doonayo PSG iyo naadiga Chelsea ay doonayaan ayaa markaasi muuqato. Arsenal laftigeeda way doonaysaa, laakiin lacagtaas qaaliga Arsenal ma doonaysa inay bixisee. Waxaa waalanaya keliya waa maalin Chelsea iyo nimankan la yiraahdo PSG ayaa markaasi doonaya inay soo wareegaan xidigaasi, walow asaga naftigiisa oo daneynaya inuu Chelsea ama Premier League oo ka ciyaaro kooxay noqotaba. Inkastoo Chelsea uu jecel yahay, haddana weli maysa suuragelin in halkaasi ay ka dhacdo. Chelsea fursadda waxsiina waxay tahay weeraryahan ayay haysataa. Waxay leedahay Lukaku ayaan dhiibaynaa, lacagna waan kugu dareynaa, nasiya Victor Osimhen. Halkaas ayay baasha marka mareysaa. Dhanka kaleeto ciyaartoy fara badan oo la kala doonayo way jiraan. Manchester United waxay markaas u dhowdahay ayaa laleeyahay ninkii Mazraoui ahaa iyo De Ligt. Inkastoo De Ligt xaaladiis 50,000 50 million lagu xiray, haddana kan waxaa laleeyahay u dhow yihiin Mazraoui. Waxaa laleeyahay Aaron Wan-Bissaka ayay iibinayaan, 18 milyan ay ku qiimeeyeen. Waxay leeyahay 18 milyan Aaron Wan-Bissaka ku iibinayna, ciddii rabta ha qaadato. West Ham ayaa berihi lasoo dhaafay doonaysay inay 10 milyan ku qaadato, laakiin Manchester United waxay leedahay maya, 10 milyan macquul ma, 18 milyan aan ku rabnaa ninkaasi. Waa ninka 50 million kasoo bixiyeen. Marka hadda waxaa leeyahay ninkaas inay diraan, Mazraoui ay soo qaataan ayay u dhow yihiin, ayadana meesha ku jirtaa. Ninkan la yiraahdo Arne Slot oo markaas Liverpool haystana wuxuu leeyahay xidigo fiican waa haystaa, laakiin weeraryahan Maxamed Saalax looga maarmi karo ayaan u baahan uu yiri. Nin weeraryahana Maxamed Saalax keliya lama taagnaan karo, weeraryahan halis ah oo Maxamed Saalax hadhow aan kaga maarmi karno hadduu dhaawacmo ama haddii uu markaa xataa tiimka uu ka tago ayaan doonaya. Marka weeraryahana loo raadinaya ninkaasi, difaac kalena wuu rabaa oo inuu kusoo kordhiyo tiimka oo qad dhexa ah, maadaama uu leeyahay isagana Van Dijk laisku maalin karo. Ninka wuxuu leeyahay hal xidig oo laisku haleynayo lama rabay, xidig labaad la rabo, sababto Firmino iyo Mane iyo baa isla joogi jiray, Saalax iyo rag fara badan isla joogi. Marka wuxuu leeyahay weeraryahano muhiima loo baahan yahay, taasna waa sax.
Oo Liverpool qadka dhexe iyo weerar inay iska dhisto way ku saxsan tahay. Dhanka kale, Chelsea waxaa waaye weli waxaa ka muuqata galabgalab inay tahay oo isku toosnin xaaladeeda. Iyada naftigeeda suuqa kamaysan dhamaanin oo suuqa way dooneysaa. Arsenal kale ayadana sidoo kale waa la shidaya suuqa, weli aad baa wax loo raadinaya. Marka Arsenal ninkaasi difaaca ay keensadeen, haddana nin dhexay raadinayaan, kadibna weeraryahan ayay kusoo qatimi doonaan. Arsenal saddexdaas xidig ayay markaasi dooneysaa. David Raya toos ula wareegeen, oo waa ninkii xilli ciyaareedka hore deynta amaahda ugu ciyaaray, haddana si toos ugu wareegay. Marka suuqa sibuu usii shidmaya oo kooxaha waxaa laleeyahay isbedel ayay sameyn doonaan. Inter Milan oo kale dhanka Serie A haddaa fiiriso, ayaga naftikooda isbedel ay rabaan inay sameeyaan tiimka oo ay xidigo kusoo kordhiyaan. Juventus oo kale sidoo kale, Barcelona ayadana xidigay dooneysaa, laakiin Barcelona dhaqaale wanaagay ka baqaysaa, naadi lacag la-aan haysa waaye, xidigo fara badan ma keeni karto. Marka waxay leedahay waana xidigo iibinaa, xidigii la iibin lahaana dhammaantood waxay leeyihin war annaga tiimka u baahana, maxaana loo iibinaya? Frenkie de Jong oo kale wuxuu leeyahay aniga ma socdo meeshaan. Lewandowski wuxuu leeyahay ma socdo. Waa rag mushaar badan haysto, waa ragga ugu mushaarka badan Spain hadda oo lacag fiican sanadkii 35 milyan, 37 milyan aa soo gashay labadooda. Ma jirto xiddig kale oo Spain jooga soo gasho. Marka waxay leeyahay halkaas suuragal ma inaan ka tagno, waana koox weyn laga xamaalin karo, lacag fiicanna laga helaya. Marka xaaladda way ku adag tahay Barcelona, xidiga inay iibiyaan way raadinayaan. Palhinha kamid a xidigaha markaas ay doonaya inay iibiyaan. Wax rag Palhinha maha, Raphinha ninkii la dhahay oo mar dhow Ingiriis kasoo iibsadeen. Haddana waxaa ma sahlana xaaladdu, waxaa waaye dhaqaale wanaagaas ka baqayan. Real Madrid oo kale dhaqaale wanaag kama baqayso, waa naadi lacag haysato, laakiin suuqa waxay leedahay Mbappe iyo rag kalean soo qaadanay, marka uma baahnin xidiga saas u badan, laakiin haddii wax macquul arkaan waa soo qaadanayaan. Marka suuqa dib habeena socoto. Agost waxaa furmaya horyaalada. Horyaalka ugu horeeya Ingiriiska saa umaleynaya 16-ka Agost ayuu furmayaa. 10-ka Agostna waxaa la ciyaaraya Community Shield. Taas marka waxay dareemaysaa isbedelo inay marka kooxaha kusoo socdaan oo marwal marka dambeysa ay noqonayso koox walba inay isdiyaariso. Bishan ayaa ka hartay suuqa kala iibsiga, ma jirto bishan wax ka dambeya suuqa wax dambe la kala iibsan doono. 2da Sebtembar ama bisha sagaalaad ayaa markaas ku ekaan doonaan suuqa kala iibsiga. Marka waxaad dareemaysaa in hadda firfircoon ay qolo walba isgelinaysaa, waxay doonaysaa in isbedel weyn oo deg deg inay keento ama ciyaartoy fara badan inay soo iibsato si ay noqotoba. Marka kooxaha isdhidhisayan hadda waxaa ka muuqataa inay weli ay tabardari ay ku jirto, inkastoo academy tijaabinayaan oo ciyaartoy fara badan oo yaryar oo da-yar ay raadinayaan, haddana 100% waxaa laleeyahay iskuma toosna kooxaha Premier League sida hadda laga arkay, marka laga reebo Man City oo weli adag iyo Liverpool ayaa la dhihi karaa kooxaha ugu fiican isku toosan sanadkan ay noqon karaan. Bal waa arki doonaa wax ciyaaraha kasoo kordho, halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Gooni Sports share gareeya mar walba, waxaa waye fikirkiina ama commentigana noo soo gudbiya, halkan ayaad nagula wadaagi kartaan, waana mahadsantihin.